Waa lagama maarmaan, waana ku muhiim inaad dhegaysatid haddaad tahay qof carruurtiisa, gaar ahaan gabdhihiisa, ooga taga dad kale oo yidhaahdo igu sii sima, meel baan ka soo noqonayaa. Qisada tan dadka noocaasay ku socotaa. Dadka qisadan ee ka dhex dhacday waa dad qaraabo ah oo weliba iska agdhow oo ilmo adeer ah. Way isu soo booqdeen, waa isu soo dhoweeyeen. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow ina adeer, adiga iyo xaaskaadaba, gurigeenna waa midkiinoo kale, waxba ha khajilinina oo ha xishoonnina, qaata raaxadiinna." Isagii baa jawaabo, wuxuu yidhi: "Aad baad u mahadsan tahay sida aad noo martigelisay, weliba maalmo, si aan u helno guri cusub oo aynu kiraysanno." Ninkan iyo xaaskiisa waxay soo booqdeen nin kale gurigiis, ninkaasoo yihiin ilmo adeer, weliba qoys deggan ah. Asaga iyo xaaskiisana ma haystaan guri, oo waxay raadinayaan guri ay degaan oo ay kiraystaan oo cusub. Magaaladana guri la'aan ayaa ka jirto oo waa ciriiri guryuhu, dadkiibaa kusoo xagaabaxay. Isagiibaa jawaab, wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, tani waa gabadhaydii yarta ahayd ee keligeed aan dhalay, waana gabarh yaroo deggan oo wanaagsan ee idinka yaabin mayse. Aniga iyo xaaskaygu dhakhtarkaan aadaynay oo ballan ku lahayne, iska sii jooga guriga, gabadhaydana iisii ilaali." Sidaa waxaa lagu yidhi waa dadkii martida ahaa. Ninkii martida ahaa ee guriga looga tegi rabay ayaa hadlo, wuxuu yidhi: "Gabadhaadu waa taydoo kale, wax dhibana ma lahan, waan sii ilaalinayaa oo waan ciyaarsiinayaa, waxba ha ka walwalinina, qacan ammaan ah ayay idinkugu jirtaa gabadhiinu, wakhtigaa rabtaan soo qaata, caafimaadna waxaan u rajaynaynaa deg deg ah xaaskaada." Sidaas ayaa lagu ballamay. Ninkii xaaskiina waa baxeen ayagoo dhahaya: "Mahadsanidiin sida aad noogu dadaalaysaan." Xaaskii iyo ninkii guriga lahaa markay baxeen oo looga tagay gurigii gabadhii ay dhaleen iyo labadii qof ee martida ahaa ee isqabay ee qaraabada haddana ay ahaayeen, ayaa haweenaydii waxay ku tiri ninkii: "Ninkaygii oo cuntaa noo soo karinayaaye, gabadha la sii ciyaaroo sii ilaaliyo, lasii joog." "Haye," ayuu yidhi, "noo soo kari cunto, gurigu waa gurigaadii, waayo guriga waxaa iska leh ina adeerkay." Gabadhu da-deedu 10 ma gaarin. Kadib wuxuu guda galay ninkii inuu khashkhashaado gabadhii oo qacmihiisa ku durkiyo, ayaduna leedahay: "Halka kan gacantaada ha saarin, dhaqan liito xun ayaan kaa arkaa, maxaad leedahay?" Isaguna wuxuu ahaa nin showdoqon ah oo fursad ku helay gabadh yar oo da-deedu aan weyneyn. Xaaskiisu waa ka mashquulshoo jikaday jirtaa, kuwii dhalana waa tageen oo dhakhtar ayay aadeen, asagayna ku aamineen ayagoo moodaya mid karaamale inuu yahay. Kadib uu gabadhii ku yidhi: "Aamus, haddii kale waan ku garaacayaa ee waan kugu ciyaarsiinayay qacmaha, ee si kale ha u malayn." Markuu arrintaa igu bilaabay oo waxaan ka dareemay ayaan ka durkay, bay tiri, oo qolkaygii aan seexan jiray ama jiifka ayaan galay. Mase wax yar kadib qolkii ayuu igu soo galay anoo alaab ku ciyaaraya. Kadibna wuu i xoogay oo waa i faraxumay, iima naxariisan oo iguma naxariisan da-dayda yar iyo oohinta iga baxaysay. Waxay tiri gabadhan iyadoo qisadeeda ka warramaysa: "Ficilka noocaasi aadka u liitee foosha xun mar kasta ayuu igu samayn jiray. Markay hooyo iyo aabba guriga ka baxaan, xaaskiisuna wax kale ku mashquusho, ayuu waxaan igu samayn jiray. Muddaduna 2 isbuuc bay ku dhoweyd, waana intay marti ahaan noola joogeen oo guriganaga ay seexanayeen." Waxay leedahay: 10 sano ayaa ka soo wareegtay hadda ficilkaa xun ee ninkaa igu sameeyey, waxaana ka cabsanayay waalidkay inaan arrintaa u sheego, waana iska aamusay, bay tiri, anoo iska cabsanaya oo ehelkayga inaan u sheego waan ka cabsaday, bay tiri, waayo asagaa igu handaday inuu i dili doono oo i garaaci doono haddaan qof u sheego arrinkaas. Gabadhi waxay tidhi: "Muddadaa laga soo bilaabo ilaa maantadaanaan jooga," bay tidhi, "kalsoonida dadka dhammaan aan ku qabo ayaa go'day, xitaa ehelkayga uma sheegin waxaa xun ee ninkaa igu sameeyey." Xilligaas ee xumaantaa ku sameeyey gabadha, gabadhaasi 10 sano maysa gaarin, laakiin maantada ay qisadeeda ka warramayso 20 sanay kusii dhowdahay. "Waxaan ku noolahay," bay tidhi, "haddada tan nolol cabsi leh oo igu soo noqnoqonaysa. Hase yeeshee Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa, waxaan noqday gabadh awood leh oo nolosheedii sii wadatay, nolol cusubna abuuratay. Walow mararka qaarkood taariikhda xun aan soo xasuusto, oohintuna waxay igu soo istaagtee, laakiin darsi ayuu ii noqday, inkastoo darsi ugu adag uu ahaa, taasoo keentay markii dambe qofna inaanan ku kalsoonaan oona aaminin, xataa walaalkayba ha ahaado hadduu rabo." Qisadaani waxay ku socotaa qof kasta oo gabadhiisa yartaa ee 5ta sane ilaa 10ka sane u dhaxaysa ama 5ta sane iyo wixii ka sarraysa maraysa ooga tegaya dad marti ah ama dad kale dhexdooda ama qoys kale u dhiibanaya, ayagoona danaysanayo. Waa muhiim darsiga kan inaad wax ka qaadatid oo aadan ku aaminin gabdhahaada dad, walow dadkaasba qaraabo aad moodide, waayo ballanka baxaya ballan xumadu qaraabiyo ehel ma lahan.